Alla odaygan sheekadiisa qofaan ogeyn maa idinku jira, gabdho? Alla odaygan sheekadiisa qofaan ogeyn maa idinku jira, gabdho? Isku soo orda odaygan, calooshaana wada xanuuni. Wuxuu ka mid ahay dadkii laga soo daayay xabsigii Sidnaay. Intaan sheekada idiin bilaabay, videogan xaqiisa siya follow, haddaadna dhiinana soo dheh, reposta ilaawin. Waa mahadsantiin. Odaygan waa Suuri, wuxuu ka shaqeyn jiray, sida la sheegayo, qeyb kamida ciidanka ayuu shaqaale ka ahaa. Okay, odaygaani wuxuu yidhi, maalin maalmaha kamida ayaa waxaan rabay, buu yidhi, waxaan rabay inaan ka baxo airportka wadankaasi Dimishiq, airportka wadankaasi Suuriya ee magaalada Dimishiq ayaan rabay inaan ka dhoofo, buu yidhi. Anuu rabay inaan wadanka iskaga baxsado. Say doontaba ahaatee, markaan rabay inaan wadanka ka baxsado, cimrigaygu wuxuu jiray, buu yidhi, 25 sano jir ayaan ahaa. Anoo 25 sano jira ayaa airportka layga soo afduubtay, buu yidhi. Markii layga soo afduubtay airportka, aday dhowr beri baa lay haystay, buu yidhi. Kadib waxaa laigeeyey, buu yidhi, maxkamad. Maxkamadda markii laigeeyey, cid wax i weydiisay male, cid i dhageysatay male, cid sababta la ii haysto ii sheegtay male. Keliya waxaa lagu yidhi, "Hebel, hebel, hebel, soo istaag, waa eedeysana ayaa tahay. Waxaanan kugu xukumnay, maadaama aad rabtay amase aada ula kacday inaad khayaantid wadankaaga, xabsi daa'in. Noloshaada inta ka dhiman waxaan kugu xukumnay xabsi inaad ku jirto." Muddadaas laysoo qabanayo ee la maxkamadaysanayo, wuxuu yidhi, faamiligaygu waxba kama oga. Faamiligaygu waxay iigu dambeysay habeenkii aan soo macasalaameynayay oo aan ku yidhi, "Hooyo iyo aaba, aniga wadankan, yani maadaama siyaasadiisa iyo de aanan yani okay ku ahayn, inaan iskaga tagaan rabaa inta la xidhin." Taariikhda berigaas markii laysoo qabaynayna waxay ahayd, buu yidhi, 1982-kii, yacni waa 42 sano ka hor. So faamiligayga ma aysan ogeyn, buu yidhi, in laysoo qabtay, la maxkamadaysanayo. Waxay la socdeen male, cid u sheegtayna malahan, buu yidhi. Kadib waxaa dhacday, buu yidhi, markii maxkamadii laygu xukumay xabsi daa-in, 8-dii sane ugu horeysay waxaan ku jiray, buu yidhi, qol mugdiya keligay. 8 years baanaan cadceedna arag, bani aadanna arag, cidna la hadli jirin. Saddexdii waqtina hal mar keliya ayaa cunta laysiin jiray. Subxaan Allah, xisbiya Allah wanicma alwakiil. Say doontaba ahaatee, 1982 ilaa iyo 2001kii markay ahayd ayaa faamiligaygu waxay ogaadeen, buu yidhi, in laygu xir inaan xidhanahay intaasoo sano. Faamiligaygu ma aysan ogeyn, buu yidhi, inaan xidhanahay. Xataa 19 sano waa markuu sii maqan yahaya bay faamiligaygu ogaadeen inaan xidhnahay. Kadib markii ay dowladdu ogaatay in faamiligaygu ay isoo raadiyeen, baa xabsigii aan ku jiray baa layga soo saaray, buu yidhi. Waxaana laygu soo wareejiyey xabsiga Sidnai. Xabsiga Sidnai markii laygu soo wareejiyey, ayadana 8 sano baa waxaan ku xidhnaa, buu yidhi, qeybta munfaridka amase qeybta dadka keligood xiran, qol mugdiga keliga ku xirno camal ayaan ku xidhnaa, buu yidhi. Bahdilka, cayda, jirdilka, mental abuseka, dhibaato walba qof bani aadana loo geysan karo waa la iisoo geystay, buu yidhi. Waxaan jiray, buu yidhi, markii la xidhiya 25 sano. Maanta oo la isoo daayeyna waxaan jiraa, buu yidhi, 60, yacni 68 years old, ama 86 sano, 86 sano ama 86 sano, 86, 80, may 68 years old, 68 sano ayaan jiraa, buu yidhi. Hadda 42 sano ayaa cimrigaygii laga qaatay. Hadda meelaan nolosha ka bilaaba ma aqaani, uu yidhi. Meelaan u ciirsado ama meelaan u jeesto ma aqaani. Faamiligaygii oo dhan 90% way wada dhinteen. Hadda meeshan xabsiga marka dee la xoreeyay wadanka ayaa hadda laysoo daayay, buu yidhi. Faamiligayga xataa, guryaheeni xataa badankoogu way wada burbureen, yidhi. Meelaan abaara ama meelaan tago ama ma aqaani, meelaan nolosha ka bilaaba xataa ma aqaani. So Ilaahay ha u dhib yareeyo odaygan, qisadiisu saasay u ekayd. Salaam.